Mas-uuliyiinta sarsare ee warshadda laydhka ee magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta warshadaasi ee magaalada ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda laydhka magaalada Berbera iyo weliba hadallo iyo dhaliilo u imanayey toddobaadadii u dambeeyey warshadda korontada ee Berbera. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, guddoomiyaha guddida shirkadda korontada ee Berbera Electricity Company, oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan jaraa'id iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Waxa uu sidoo kale uu ka jawaabay hadallo la xidhiidhay dhaliilo loo soo jeediyey warshadda korontada ee Berbera.
Waxaan umalaya maalmahan Berbere waxbaa ka yaro jiray oo ku saabsan laydhka Berbera iyo arrimihiisa. Halkan waxaanu ku iftiiminaynaa eedaamo badanoo naloo soo jeediyey inaanu kaga jawaabno, waayo waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaadho. Waayo shalay ugu dambeysay halkaa hodheelkaa Suldaan iyadoo xaflad lagu qabanayo xilwareejina Kulmiye ah leyrkaa ka baktiyey. Maalin horena aroos buu ka baktiyey. Anagu meeshaanu tagnay anigiyo odayaal kale, halkii baa nala ku qaylinaya leyrka caynka ah. Waayo intay waxaana dee xaqiiqdu tahay hodheelkaa leer Suldaan muddo sanadaba warshadda leyrka Berbere dab may siinayn, mishiinadooday shidanayeen, shuqul aanu ku lahaynba ma jiro. Ilaa maantana annakaa naloo haystaa. Waa kii halaacintuu mikrofoonka qabsaday lahaa warshadda leyrkaa nalaga qabto, leyrka yaa siiyaba cidima tidhaahdo. Waxa weeye arrinkaygu imika wuxuu xunba xaawaa leh. Marka hadalka anigu badin maayo.
Caydaruus Farxaan Axmed, madaxa farsamada ee warshadda korontada ee Berbera, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay xaaladda laydhka iyo wakhtigan, isagoo sidoo kalena ka jawaabay eedeymo uga yimi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Mudanaha ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera laba qodob uu ka hadlay baan dul istaagaya. Waxaa ka mid a shirkadda laydhku waxay ugu xidhaa macaamiisha saacado xun. Waxaan u sheegayaa inaanay jirin saacado xun oo shirkadda laydhku ugu xidho macaamiisheeda, laakiin hase ahaatee waxaa jira saacado aan ku shaqayn kulaylka. Markaa sidaa awgeed shirkaddu waxay ugu xidhaa saacado ku shaqeeya kulaylka, iyagaana soo iibsada. Waxaa kaloo xildhibaanku dul istaagu ka hadlay baabuurta shilalka geysata. Horta xildhibaanku laydhkaa baktigiisa uu sheegayo 80% waxa nagu sababa oo shilalka baabuurta dhaca inuu laydhku magaalada ka baktiyo. Mana jirto kaabad qura oo baabuur shil u geystay oo loogu qiimeeyo $1,500 iyo wax la mida toona. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka hadalkaa uu sheegay waa hadal aan waxba ka jirin, saad iyo ratoonna aan lahayn. Annagu waxaan dhibaato badan nagu haya oo macaamiisha ku haya waa shilalka baabuurtaee soo noqnoqonaya oo sababa inay magaaladu leer ka baktiyo. Taas adduunka oo dhanna sharci baa uga yaallo, dee weliba si adag baa loo ganaxa, maaha Somaliland oo keliya, adduunkaoo adag, adduunka oo dhan sharciga uga yaalla waxa weeyaan wixii ummadda ka dhexeeya ciddii dhibaato u geysta in tallaabo adag laga qaado, dhan looga soo wada jeesto. Laakiin in laga dhigo arrimo siyaasadeed iyo wax dad lagu kicinayo, runtii aad iyo aad baan uga xumahay.
Caydaruus Farxaan Axmed ayaa waxa uu sidoo kale aanu su'aale ka weydiinay in ay jiraan waayro gaboobay ama wakhtigoodu dhammaaday oo sababa in ay magaalada iyo dadkaba ay halis geliyaan wakhtiyada ay roobku da'ayaan, taasi oo tilmaamay in wakhtigan ay warshadda korontada ee Berbera ay ku howlan tahay sidii loo dayactiri lahaa waayarada gaboobay ee guudka mara.
Weyaan hadalkaa dadweynuhu ay sheegayaan, waxaan qabaa 80% maanta xadhigga shirkadda leerhku isticmaasho waa xadhkaha ugu cusub ee ugu wanaagsan. In baa jirta magaalada qadiim oo intii horaa ee Barwaaqiyo Daaroole iyo Laba Qow, intaana waxaa ku jira xadhig almuniuma oo aan isba bedelinba. Iminka sidii door ka dhaweyta arkaysay, roob culus oo aada u weyn baa da-ay. Roobkaas maanaan baktin leyrhkii, sidiisa buu shaqaynaya. Haddana hal meeloo xaafadda Daruuraa ku taalla ayaa dabeeshii roobku geed isla dhacay xadhkihii, intiibay dadku wareejinayeen. Markaa dee haddii wax fiican la qabto, waxa fiican dadku inay ka mahad celiyaan. Wax fiican baan qabanay, leyrhkii waa la daayey, wuu shaqaynayey, haddana halkii cillada dhacay baa saa loo wareejinayay. Berbera disha ka ololeysa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo macaamiisheeda magaalada Berbera inaanay jirin wax xadhka oo tayadoodu xun tahay oo shirkadda leyrhka Berbera isticmaasho oo maanta Berbera ku xidhan. Xadhkaha ku xidhana waa xadhka aada u fiican. Wixii aan u aragnayna dadka iyo aanay ummadda u fiicnayna waa bedelnaa.
Cabdilaahi Ducaale Cajab oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda korontada ee Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay warshadda korontada ee Berbera iyo xaaladdeeda.
Hore ayuu madaxweynuhu dhowr goor guddi u saaray injineera ah oo soo baadha laydhka tayadiisa. Guddidaasi guri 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 ayay magaalada u mareen, warbixinna way soo saareen. Warbixintiina waxay u gudbiyeen oo ay taallaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo guddida Komishanka Qaranka Tamarta. Waxaana ku cad in tayada laydhku ay wanaagsan tahay, laymankoodana ay wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa in sayro dul taago qodobo oo xildhibaan ayaan dhaweyto uu ka hadlay oo ahaa qiimaha laydhka. Qiimaha laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.30 intaanu dhicin sixir bararkii caalamiga ahaa ee wax walba ay kordheen. Waxaanan idiin sheegayaa macaamiisheeda, waxaanu u sheegaynaa in aanay wax qiimo ah oo lacagta laydhka ah oo la kordhiyey aanay jirin 6dii bilood ee u dambeysay oo ahaa 0.49, iyadoo magaalooyinka kale ee dalka ay ku iibiyaan 0.73 oo ay xukuumaddu soo saartay, golaha wasiiradu soo saareen. Laba, heshiiskii shirkadda iyo dowladdu ay wada galeen mu burin, waanu taagan yahay. Shirkaddu way bixisaa cashuurta dowladda, waana ku heshiis. Leyrhka tayadiisu way fiicantay. Maareeyaha shirkadda leyrhkee Berbera waa nin ganacsado ah oo muwaadina, hantidiisii gashaday shirkadda leydhka. Xaqna wuxuu u leeyahay inuu gashado shirkadda leyrhkee Berbera hantidiisa iyo waddanka Somaliland oo dhanba, isagoo aan cidi ka lahayn. Had iyo jeer dadka abaabula dadka ee dadka kicinaya waxay u kala baxaan dhowr qaybood. Kow, waa dad laydh bilaasha doonaya, waa dad ku eedaysan isdabamarin laydh. Saddex, waa qaar siyaasadaynayo, politically motivated weeyaanoo bridge bay ka dhigayaan, ha u sii maraan arrimahooda siyaasiga.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.